Bismillahi raxmaan raxiim. Mudana madaxweyne, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay maanta inaad noo dhagax dhigtid madaxtooyadii magaalada Gaalkacyo, wasaaraddii howlaha guud, wasaaraddii beeraha iyo wasaaradda ganacsiga iyo bangiga dhexe ee Puntland ee gobolka Mudug iyo muxuu ahayto stationka ama muxuu ahayto saldhigga booliiska ee bangiga ku yaalla. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaasi waxay tahay arrin maaragtay waxqabad weyn ah. Aad baan maaragtay ugu faraxsannahay arrintaas inay maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacdo. Siiba waxa weeyaan madaxtooyada halkaasoo ahayd meeshii intii Gaalkacyo aasaasantay, muxuu ahayto waqtigii gumaysaha iyo waqtiyadii ka dambeeyeyba muddo 100 iyo muxuu ahayto sano ka badan halkaasoo laga xukumahayey muxuu ahayto gobolka Mudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad dhagax dhigtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay sharaf weyn igu tahay inaan dhagax dhigno dhowrka meelood oo ay taabteen maayarka iyo wasiirku. Guddiguna aad ugu mahadsan yihiin shaqada runtii wanaagsan oo ay qabteen ilaa waqtiga aan nimid, bannaynta guryaha dowladda, naqshadaynta magaalada iyo jidadka magaalada oo meel fiican runtii maraya. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii sida wanaagsan ee wadaniyaddu ku jirto ee u dhiibay, uga baxay guryihii dowladda, intii ogolaatay in magaalada si nabadgelya oo wanaagsan loo naqshadeeyo, jidadna looga bixiyo. Dadku aan ku aragnay Gaalkacyo dad muwaadiniin runtii wanaagsan weeye, una hoggaansan awaamirta dowladda. Intii wanaagga wax ku gudbisay oo ku dhiibtay waan u mahadnaqaynaa, waana wax taariikhdu ay ka markici doonto. Intii jiriyeysa oo dhib la timaadana gacan bir ayaanu iskaga qabanaynaa, runtu taa weeye. Waxaan rajaynayaa in wasaaradaha lagu wareejiyey guryahoodii iyo hay'adihii, ama bangiga ha noqoto ama booliiska ha noqotee, in wixii lagu hayay wax ka fiican ay ku qabtaan ayaanu dadka uga kicinay. Maahae in meeshu iska bannaanaato oo bahalagalan iska noqoto macnaheedu maaha. Waxaan rabnaa marka si deg deg ah inay uga howlgalaan, u dhistaan hay'adahoodii, wax wanaagsan oo qurux badanna oo dadka reer Gaalkacyood ay ku farxaanna ay ka soo saaraan ayaa la rabaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inta noo hartayna inaan dhow dhagax dhigno wasaaradihii intii hartay. Wasaarado waxaa jira aan guryaba ku lahayn, deegaanna aan ku lahayn Gaalkacyo, iyana waxaan rajaynaynaa in guryaha dowladda oo la banaynayo qaybtooda ay helaan, ku wareejino, loo dhagax dhigo, iyana ay dhistaan ayaan rajaynayna. Waxaan rabnaa marka dowladdu Mudug iyo Gaalkacyaba si mugle dowladda dhexe inay u timaado ugana shaqayso ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.